Ninkii waxaa loo sunneeyaa gabadhiisa inuusan u guurin ilaa nin bikriya maahan. Bikri waxaa loola jeedaa, huri Ghazaali, lam yatasawaj qadu, ninaan hore u soo guursan. Raggii keliya ma ahane, haweenayda nafteeda waxaa loo sunneeyaa qofka ay ku bilaabanayso qof cusub inuu yahay oo guur aan soo marin, nin cusub iyadana inuu yahay, nin cusubana hore soo guursan ayaa iyadana loo sunneeyaa. Mas'aladaa waxaa qoray kitaabkan Ixyaa Culuumuddiin ayaa Imaam Alghazaali uu ku sheegay. Imaam Alghazaali markuu ka hadlayay jaanibka dumarka wuxuu yidhi: kamaa yustaxabu nikaaxu lbikri, sida loo sunnaynayo gabarh bikraa in la guursado, yusanu an laa yusawija ibnatahu ilaa min bikrin lam yatasawaj qadu. Odagii isaguna markuu doonayo gabadhii inuu wiil uu raadiyo, wiilaan hore u soo guursanaa sunna ah buu yidhi Imam Alghazaali in lagu daro, lianna anufuusa jubilat cala aliinaasi biawali ma'luuf. Maxaa yeelay qofka kuugu horraysa naftu waa u iilanaya huri, waa weheshana huri sheekh. Qofka adiga kuugu horraysa isla bilaabatee nolosha, naftu waa jecesha yidhi Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala. Marka mas'alada Ghazaaliguna Imaam Alghazaali ixyihiisuu ku qoray. Khadiibu Shirbiini isaguna sharxa minhaajka kitaabu nikaax ayuu ku soo guuriyey hadalka Imam Alghazaali naftiisa, kitaabu nikaax ayuu ku soo guuriyey. Marka waa mas'alo jirto iyadana gabadha inta ay awooddo waxaa iyadana loo sunneeyaa. Laysa min shuruudi nikax walaa min arkaanihi, yani ka hadli mayno shuruuddi nikax iyo arkaan, laakiin mustaxsanaad wey, sida wanaagsan.